Jamaal Khashoggi waxa uu ka dhashay qoys caan ah oo reer Madiina ah, asalkooduna 5 qarni ka hor ka soo jeedo Turkiga. Wasiiro, imaamyo iyo maalqabeenba waa ay lahan jireen. Walaalkii Cadnaan Khashoggi waxa uu ka mid yahay dadka Sacuudiga ugu hodansan. Ilaa horaantii 1980-adii waxa uu ka mid ahaa suxufiyiinta Sacuudiga ugu caansan, waxa uuna tafaftire ka soo noqday wargeysyo badan oo caan ah sida Cukaad, Asharqul Awsad, Almadiina iyo Alwadan. Alwadan oo afka boqortooyada ku hadasha waxa uu ka soo shaqeeyey dalal badan oo qalalaase ka dhacay sida Afghanistan, Aljeeriya iyo Suudaan. Waxa uu xiriir aad u dhow la yeeshay Usama bin Laden oo uu waraysiyo ka qaaday. Waxa uu balaayo ku qabay faallaynta siyaasadda dibadda. Wakhtigan xaadirka ah intii aan la waayin, waxa uu maqaal joogto ah ku qori jiray wargeyska Maraykanka ee Washington Post. Dhanka kale, waxa uu ahaa nin qowmi ah oo carabnimada iyo sacuudinimada mintid ku ah. Waxa uu aad uga soo horjeeday, si joogto ahna uga hadli jiray shisheeyaha badan ee dalkiisa ka shaqaysta. Waxa uu rumaysnaa sida keliya ee dhaqaalaha Sacuudiga lagu hagaajin karaa inay tahay xoogsatada shisheeyaha in dalka laga dareeriyo, dadka dhaladka ahna la howlgeliyo. Arrintaana waxa uu sanadkii 2014-ka ka qoray buug uu ciwaan uga dhigay Suuqa Shaqada ee la Gumaysto. Ninkani muddadii dheereed ee uu suxufiga ahaa ayuu kasbaday kalsoonida reer Aali Sacuud oo xiriir aad u dhow la yeeshay, iyaga oo ka faa'iidaysanaya waayo aragnimadiisa badan. Waxa uuna la taliyo u noqday madaxa hay-adda sirdoonka. Qasriyada boqortooyada ayuu dhex galay oo dhan walba u dhex qaaday. Waxa uu ahaan jiray nin si weyn ula dhacsan una raacsan boqortooyada, aadna uga difaaca weerarada dimuqraadiyadda iyo furfurnaanta, ilaa la sheegay in uu ka boqortooyo jeclaa reer boqor qudhooda. Ha yeeshee, kacdoonkii guga Carbeed ayaa fikirkiisa wax ka beddelay. Waxa uuna bilaabay in uu ka hadlo in dalkiisa looga baahan yahay furfuridda awoodda boqortooyada iyo dimuqraadiyiinta si qunyar qunyar ah. Isbedelada uu bilaabay Maxamed bin Salmaan wuu soo dhoweeyey. Waxa ay ku kala tageen hal masalo oo muhiim ah. Isagu waxa uu doonayey in dabaqadda aqoonta leh ee dalka Sacuudiga oo dhan isbeddelka loo adeegsado oo talada iyo awoodda qayb laga siiyo, halka Ibnu Salmaan doonayo in uu adeegsado dad aad u kooban, isaga uun daacad u ah. Waxa uu Ibnu Salmaan ku tilmaamay macanga kala taliye ah oo la dabeecad ah Putinka Ruushka. Waxa uu si kulul oo aan Sacuudiga looga baran u dhaliilay daba orodka Donald Trump. Waxa uuna ceeb ku tilmaamay sidii waalida ahayd ee ninkaa loogu soo dhoweeyey Sacuudiga. Waxaana la isku raacsan yahay maqaalada dambe ee Washington Post in ay yihiin kuwa uu eeday ee u soo jiiday halaagga uu ku maqan yahay.